Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaad iga share garaysaan ood maaragtay calaamadda followda iyo liketa iyo shareta inaad iga xisdinaan rabaa. Intaadan barnaamijka usii guda galin, waxaan rabaa inaan maaragtay challenge yarnay siiyo. Challengegaasna waxaa loogu magac daray "Sheeg qabiilkooda anoonan kuu sheegin, anoo idin sheegin". Waxaan rabaa dadka inaad qabiilkooda sheegtaan. Dadka ila dhegaysta.
Waa waray, waa waray, waa waray. Naga soo gaar, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, naga soo gaar. Xaaladdanadu khataray mare. Meeshaan muddo dhowr iyo toban sana ayaan ka howlgelaynay. Sida sargaalka iigu horreeya sheegaba, ceebtaannu ma iman, haddana ma imaan doonto inta aan ka howlgelayno. Laakiin xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna baahi, xaaladdeenna mushaar khatar ayay maraysaa.
Toosoo isku tiirsaday.
Waa dhalinyaro isku xilqaantay inay qarankooda u adeegaan. Waa ciidanka tirada intaas la eg leh. Hase yeeshee wixii iyagu ay garteen waa ay garan weysay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo dhallinyaradan qaranka difaacaysa ee cadowga la dagaalamaysa ee rag iyo dumarka leh, hooyooyinkoodii iyo xaasaskoodii oo lagu daray carruurtoodii waxaa laga soo saarayaa guryihii ay kirada ku degganaayeen.
Waa waray, waa waray, waa waray. Xasan Shiiqow, ceeb ma asturna. Mishaaraadkeennaad naga goosatay, Xasan Shiiqow. Ma ogin meeshaan ku sugannaha iyo shaqadan qaranka u hayno aan ka howlgalayna. Soomaaliyay toosoy. Dadkaas qabiilkooda waa ila garateen, soo maa? Nin kale waxaa nii sheegaya xilligii oo ra-iisul wasaare Roble la magacaabay kadib, asagana geesinimadaas bannaanka usoo baxay oo "Waa waray, waa waray, waa waray" dhahay.
Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la hunguriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa waray, waa waray. Anaga hantida Muqdisho taallo oo dhulka danta guud ayaan dhowraynaa. Ra-iisul wasaare Roble dhuluu xaday. Xilligii waxaa nigeynaa haddana Yariisow, bal ila daawada.
Waxaana caddaystay oo guriga naga haysta, ninka caddaystay waxaa weeye waa Yariisow oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Basmo.
Dadkaas dhammaantiin idinkoo maaragtay inaan aniga dad gaara fiirsanaayo mise daba jooga aadan u malaynin, waxaan rabaa inaad qabiilkooda soo saartaan, lahjadooda isku aadisaan iyo midabyadooda, waayo Soomaalida hal qabiil baa saas u hadla, hal qabiil baa saa u eg. Waa la iska fahansanya waxa meesha ka jira. Horta aad horta Ilaahay waxaan aad uga mahadiyaa in xilli internet aan joogno oo social media jiro oo wixii la sheego berri ka maalin bannaanka la soo saari karo. Feelal badanaa jiro, feelal badan dhadhadhadhadhac waa la soo saari karaa. Ninka Hawiye markuu imaado uu fiican yahay, tuugaa lagu tilmaamaa. Nin Daarooda inuu istaago asoo darees ciidan wato uu leeyahay, "Walaalayaal, aniga Soomaaliyaan u naxayaa, boowe, Soomaaliya baan u naxayaa. Madaxweynaha waxbuu boobay, ra-iisul wasaaraha waxbuu boobay, wasiirka waxbuu boobay." Intaasna waxaa laisleeyahay berri ka maalin CV-gooda ha u gasho. Hawiye aaw marka? Hawiye waa ilaawsho dhow yahay. Hawiye aad u ilaawsho dhow yahay, maba daneeyaba waxaas. Markii lasoo eedayo falcelin ma yaqaanaan. War fiiri, sanadka lasoo dhaafay Farmaajo 26 milyan ilaa 96 milyan ayaa qasnadii dowladda laga waayey. 96 milyan uu soo deensaday oo baarlamaanka kala tashanaa la helay in maaragtay uu xitaa meeluu geeyo aan la aqoon. 26 milyanna wuxuu kala baxay maaragtay qasnada gobolka Banaadir.
Hawiye qaylinaayo waxaas ku eedaynaya ma la arkin? Waa maya, waa nadiif. Berri hadduu raba inuu soo istaago Farmaajo, cid qabanaysaa ma jirto, waa soo istaagi karyaa. Xijaar bisha lasoo dhaafo oo Janaay markii intaa xilka laga qaadin ka hor, waxa waaye dhul ayuu boobay oo airportka aaggiisa ku yaalla. Waa lagu qabtay, waa laga dhigay. Dhulal badanuu boobaa jirto oo ilaa hadda Muqdisho active ka ah. Cid daba raacata ma jirtaa? Cid dhahday Xijaar waa tuug ma jirtaa? Waa maya. Marka meeshaan horta xilligii oo Hawiye waa tuug, Hawiye waa sidaa, Hawiye waa saan, waa laga tega horta. Hadda kadibna ballan waxaa ah waraysigan aad shiiqaalka aa usoo dhiibaysaan, maaragta labadaa xun oo shiiqaal, midkaa Maxamuud Carab iyo midkaa Indhabulacaala, yaa waa layskaga daba imaan doonaa. Saan kuma sii soconayso, laakiin waa laysbaranaa. Anaa hadda nidhahayo waxaana mar damba ma soconayaan. Hawiyene siiba Hiraab waa inaad ficilka barataan. Lacag inaad ku qaadataan maaha inaad ficil yeelataan, laakiin waa inaad wixii run ah ay aad buunbuunin kartaan. Wixii markaas qof Daarooda lagu soo qabto waa inaad cerka geen kartaan, waa inaad ku tukan kartaan, waa inaad ku cuntayn kartaan, waa inaad ciyaalkiina taariikh ahaan uga sheekaysaan. Haddii kale tuugo haddii la sheego Hawiyaa la sheegaya. Anoo yar aa liiga sheekey jiray in maaragtay adeeraday oo taariikhda ku jiro oy tuug lagu magacaabi jiray. Ilaa haddana inay socoto waa diidana aniga waxaas. Qabyaaladaystana maahi, laakiin waa ogaha waxa meesha ka jira. Ee idinkana ficilka barta, muuqaalkaana share gareeya hadduu idin soo gaaro. Aadaan u mahadsantihiin.